Qaramada Midoobay ayaa kulankii haweeneyda ah ku-xigeenka xogeyaha guud ay Arbacadii 30-ka January Muqdisho kula yeelatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tilmaantay wadaxaajood calool furnaan iyo gacaltooyo oo si aan waxba la isu qarin looga wada hadlay mustaqbalka xidhiidhka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Bogga internetka ay ku leedahay Qaramada Midoobay qaybtiisa baahinta wararka ayaa lagu qoray warbixin sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay soo dhoweeyeen Rosemary DiCarlo oo Soomaaliya wadaxaajood u tagtay, iyadoo qiyaas 4 toddobaada laga joogo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go-aankii ay ku eriday wakiilkii ugu sarreeyey Qaramada Midoobay ee ka joogay Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo ay ku sheegtay shakhsi aan laga jeclayn dalkeeda. Warmurtiyad ay wadajir soo saareen dowladda iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa ay ku sheegeen in labada hogaamiye ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya iyo Marwe Rosemary DiCarlo ay ka go-an tahay in la xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda. Waxaanay saddexdan dhinac ka wada hadleen tallaabooyinka la taaban karo ee ay dowladda federaalka ah iyo Qaramada Midoobay ku samayn karaan inay si aada u dhow uga wada shaqeeyaan danaha Soomaalida oo dhan iyo inay taageeraan dhismaha qarannimada Soomaaliya iyo mudnaansiinta nabadeynta. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay mar kale ku celiyeen wacadkii ahaa inay xoojinayaan ammaanka iyo badqabka shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay inay rajeynayaan in lasoo xoojiyo iskaashigii labada dhinac ee soo jireenka ahaa si ay Soomaaliya awood ugu yeelato kusii socoshada jihada nabadda iyo barwaaqada ee mustaqbalka. Warka ay Qaramada Midoobay baahisay waxaa lagu sheegay in ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ay sidoo kale la kulantay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, kana wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasiirada dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay. Marwe DiCarlo waxa ay ammaantay barnaamijka dib u habeynta dhammaystiran ee xukuumadda, waxa aanay caddaysay taageerada buuxda ee Qaramada Midoobay u hayso fulinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay ee xukuumaddu dejisay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, garsoorka, soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada, ayaa lagu yidhi warka. Warka Qaramada Midoobay baahisay waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay in dowladdu ay tixgelin aada u sarreysa u hayso shaqada ay Soomaaliya ka wada Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliyana xubin muhiima ka tahay. Waxaanu mar kale adkeeyey sida ay dowladdiisu ugu taagnaanayso gudashada waajibaadka caalamiga ah iyo xubinnimada Qaramada Midoobay. Waxaanu Qaramada Midoobay uga mahadnaqay kaalinta ay ka qaadatay jidka Soomaaliya ay kaga soo dhaqaaqday khilaafaadkii kuna timi xaaladda hadda ee xasiloonida iyo koritaanka ah. Warkan ay Qaramada Midoobay baahisay ayaa lagu sheegay in wadahadalka ay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay madaxda Soomaaliya la yeelatay uu yimid kadib markii muddo hadda laga joogo ku dhowaad 4 toddobaad ay dowladda Soomaaliya dalka ka saartay ergeygii gaarka ahaa ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda rugcadaanka reer Koonfur Afrika oo hore mar qareen ugu noqday Nelson Mandela waxa ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kana gudbay xuduudkii shaqo ee uu lahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay dalka u joogaa, kadib markii uu dhaleeceeyey habka ay dowladdu ula dhaqantay hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab oo u tartamaya xafiis dowladeed oo sare, ayaa lagu yidhi warka, oo intaasi ku daray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa erigaas ergeygiisa ku sheegay inuu ahaa go-aan uu aada uga qoomamooday. Waxaanu mar kale caddeeyey inuu kalsooni buuxda ku qabo ergeygiisa gaarka ahaa ee la caydhiyey. Dareenkaas xogayaha guud waxaa sidoo kale taageeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.